Maqlayaane sidaas oo kale baanu rabnaa inay meel uga soo baxaan. Dadka maanta talada way hayaan, wayna ka dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin talada, laakiin waxaa la rabaa inay hadda tashoonaan. Anigu waxaan rabaa in arrimahani runtii way sii soconayaan, si aan aaminsanahay dhowrkan bilood oo dambe way sii soconayaan, sababtoo ah marka dambe waa la kala miirmaya. Annagu hadda muddo dheer baan saas ahayn, dee qaarba dhinac bay jireen, markii dambe dantaa midaysiisay, dantaa dadka midaysiinaysa. Hadda qofkii danta reer SSC ka soo horjeedo, ciddu doona ha ahaadee, waa laga hor imaanaya, reerkiisaa ugu horreeyo kasoo hormaraya dadka kale oo dhan. Marka nin walba gadaal buu u fadhiistaa. Marka runtii Deni waa nin iska qaydiyey baan u arkaa. Haddii uu wanaag ka hadlayo, annagu markii ugu horreysa waxaan u furnay wadahadal baanu dabcan inaan la galno. Guddi baanu magacawnay, guddigii aan magacawnay waatuu iska indhatiray. Waagii dambena wuxuu yidhi, maxaa layla hadli waayey? Waxaanu tusnaa isagoo inta ka foolxun baanu idin tusi doonaa waxaan uu wado oo hadda ah meelo socota. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, hawsha halkaasay maraysaa. Abwaanku damele xagaruu joogaa, ciidamadii uu watay ee dowladda federaalka uga yimina way joogaan. Caawa magaalada Dhahar nimankii Dubays ahaa ee halkaa jooga wasiirkoodu way soo dhoweynayaan. Magaaladiina hadda waxaa gacanta ku haya niman Maakhira iyo niman SSC Khaatumo ka socdaa haya, gacanta ku haya. Xaqiiq wey. Meeshii ceel buhahayd suldaanka iyo faamiligiisa baa ku wada hadlay. Suldaanku wuxuu yiri, maadaama uu deegaanka hadda mas-uul ka yahay oo magaranaysa oday u yahay, wuxuu yidhi bal hadda dadku sayna isugu dhicin, adigu meesha ka bax buyi. Marka arrinkaasi, laakiin dadka deegaanku taladoodii way leeyihiin, hawshoodana way wataan. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Marka aad baan idii u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo laandheerayaal. Warkuna intaa wey. Qaar baa halkan iga dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa qoladii Yusra Harti iyo wixii iyo arrimahaas hadda inay la socdaan. Warar waxa weeye horta arrimahan ninka Deniyaanu rabnaa inaanu soo xanuujinno. Deni marka wuxuu ku khasban yahay talada Hartigu uu rabo inuu yeelo, intaanu ka faramaroojinno waxa uu hayo oo dhan, inaanu meel isugu keennaanu rabnaa. Waa xaqiiqda idiin sheegayna. Hadda markii nimankii Warsangelina ay gacantiisa ka baxeen, annaguna aanu ka baxnay, nimankii Ciise Maxamuud oo Majeerteena ayba diideen, reer barigii hadda intooda badanna ay meesha ka baxeen, Deni cidluu taagan yahay, boqorkii xitaa lama hadlo. War ninkan meesha iska jooga wey. Boqorkii baa wuxuu yidhi, war reer Sanaag xaq bay u leeyihiinoo waxa weeye waxaanaad ku meeraysanaysa iska daayo. Wallahi anigu runtaa idiin sheegaya, Deni boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaan iska daayo, deegaan iyo dalbaa deegaan ka maqane, la imow, adaa meesha madax ka ah, tala midaysan la imow baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi doorashadu ha dhammaatay, doorashada Soomaaliya markaan galno baynu Ceerigaabo usoo jeesanaynaa. Saasuu Warsangeliga kusoo yidhi. Nimankan Isaaqa ahi meesha jooga, bal horta doorashadan meesha ay gasho mayna eegaynaa, haddii waxba ka suurageli waayaan waan saasa. Wallaahi billahi warku waa sidaa, saasuu iyaga kusoo yidhi. Xaqiiqda idin sheegaya, dagaalka Calmiskaan hadda wuu dhammaaday marka hore meesha ku jiray. Marka taasaa Warsangeli hadda kicisay oo dabka kusii shiday, oo runtii ay arkeen meesha waxa ka jira. Isagiina wuxuu leeyahay wax kaluu ku gagabanayaa, marba nimankii Puntland joogay buu hadda marba qof soo diraya, macnana ma samaynayso, macna ma samaynayso. Marka aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa. Howlo badan baa jira. Kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Meesha waayahan runtii waxaa ka socday, maanta waxaan arkay mudaaharaad ka socda meel la yidhaahdo, sida aan warka ku hayo, Aga Bari, oo niman Habara wala degan yahay, Jibriil Abakor inay degan yihiin baan jeclahay meesha. Horta nimankii ninkii Afcaanya ahay ee Muuse Cabdalle, wiilkaas horta berigii horeeto waxaan arkayey horta qolo badan oo ama Yusra Haarte aadee ama qolooyin kale oo Fox Family ahay, waagii hore nimankiis noo soo hanjabi jira oo dhihi jira waa kanoo barore meel baan u soconaayo. Wixii hadda meesha way ka baxeen. Ninkan meesha yimina waaqicigu arkay oo wuxuu yidhi, war anigu intii in Xaaji Ibraahim Cigaal xukumi jiray baan xukumaya, anigu meelna uma socdo. Dantiisana ku jira, caafimaadkiisa ku jira, caafimaadkiisa. Hadda waxaas hadda hadday iyagu xabad nagu soo bilaabi lahaayeen, waxa anagu aan isu jeedno waanu iska dhigi lahayn. Meel nagu soo bilaabi lahaayeen, waxa anagu aan isu jeedno waanu iska dhigi lahayn, meel baanu ku tiirin lahayn. Waxa hadda Sanaa ka socda meel baanu dhigi lahayn, xaqiiqda idin sheegaya. Laakiin isagu hadda banaankaas u baxay, wuxuu yidhi, anigu hadda Intaa yaroo hadda soo kaaya hadhayna waan u soo jeesan, shaqadeedii baanba hadda wadwadnaaba waan wadnaayo. Waxaan rabnaa inaan dhinac dadka isugu duno meela socotaan hadda. Marka maxay tahay marka arrintan Agabar ka socota? Agabar arrinta ka socota meesha nimanka jooga, meesha nimanka jooga iyo meeshan Agabari la leeyahay iyo dhowr meeloo kalaa jira. Macnaha macdan iyo baa laga baadhaa meelahaasi, kuwa macdan baa laga baadhaa maanisiri. Qolada Habar Awal baa deganayd midhaa kuwa Jibriil Abugora buurtii baa marka wax laga helay, sida aan warka ku hayo nin Hargeysa aan saaxiib uga nahay aan ka waraystay. Marka dad baa kaga dhintay, laba nin oo Habar Awal aan u malaynay ciday kasii ahaayeen oo Jibriil Abukor in labaduba ahaayeen baan jeclahay ayaa ku dhintay. Marka dadkii shacabkaa talaagad baa nimankii la geliyey, ilaa iminka lagama soo saarin. Waxay marka isweydiinayaan waxa meeshan ka socda maxay tahay. Qaar baa waxay leeyihiin muxuu ka doonay Qadar meeshan in maamul goboleed inaad noqoteen Muqdisho kusoo, xitaa Galmudug baa maanta idinka sharaf roon. Wixii ay sheegi jireen oon qaran baanu nahay iyo ictiraaf baa la raadinayaa, wixii adduun iyo aakhirada waa seegeen. Waa ka halkaasay maanta ka taagan yihiin. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Gaalajii baa ka wasuustay baan ku yidhi. Meeshuu Ingiriiska ka wasuusay baad waxaad leedihiin bahalkeed yaa halkaas soo gaarsiiyey. Qadar baa maanta u yeedhanayso le Imaaraadka dekeda ka saara oo Qadar keena. Waa tuu huwan wey, huwantii berigii hore ay ku xamayn jireen ayay toos u qaateen hadda. Wallaahi, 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 wax xaqiiqda idin sheegaya. Marka runtii halkaasay kala marayaan. Ninkaasna nin hadda wax isla haya maaha, anugu saan filayo. Qolada Habar Awal halkaas de waxay rabaan iyagu inay xaqooda ka qaataan bay rabaan oo ma garanaysaa interestigooda, waxyaabaha mataqaanaa deegaankooda khatarta ku ah un keliya. Marka halkaasaa la kala marayaa, xaaladuhu halkaas weeye. Maasha Allah, doorashadii SSC Khaatumo waa taagan tahay, howlaheedii baa socda. Maanta waxaan ku faraxsanahay in SSC maanta doorasho u dareer tahay, shaqadeedii hayso. In badan baan nala lahaa goormaa doorashadii dhacaysay. Kuwa annaga naga mid ah waxay leeyihiin doorashadii goormay dhacaysaa, maxaa loo qaban waayey, xildhibaan hebel baa la doortay. SSC inay hore u dhaqaaqday baan sheegay. Deegaanka iyaga waagii hore o dhan waxaas kama jiri jirin. Maanta halkaasay dadkii ku mashquuleen, shaqadaa ballaadhan baa socota, dowlad dhis baa socota. Lascaanood ummaddii Ilaahay oo dhan baa isugu timi. Wallaahi bilaahi, magaalada meel aad ka istaagtay male. Hoteeladii way buuxsameen, afarta qayb la isaga yimi, shirarku waa maasha Allah. Amniga magaaladu waad aragteen sida loo sugayo, loo ilaalinayo, looga shaqaynayo. Dadka shacabka ee magaalada degan baa nabadgelyadooda ilaashada oo maanta usoo jeeda yaa. Marka maasha Allah, horumar ballaadhan, howluhu halkaasay marayaan. Ilmaadirayaal, ninka aanu tolka nahaye Denina caawa igu qosliyey, wallaahi bilaahi. Mar hadduu soo qayliyo yiro niyow, waxa weeye horaad idinku intiina waad goosatay, maxaad iga rabtaan biyo? War anagu waxba kama rabnay Deni, intaa nimankaa Warsangeli ay leeyihiin si nimanku iyaga meeshii la aadayaan la aadaya waa intaas. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal, halkaasay wax kala marayaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay iyadana maanta taliyihii ciidanka booliska SSC Khaatumo Generaal, iyadana maanta taliyihii ciidanka booliska SSC Khaatumo Generaal Gaashaan Sarreeye Guuto Siyaad maanta runtii xilkii si qurux badan buu wuxuu ugu wareejiyey Siciid Xasan, runtii oo isaguna ahaa taliyihii ciidanka xasilinta SSC Khaatumo, haddana usoo wareegay taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo. Generaal Siyaad sida aan warka ku hayo waxaa loo wadaa oo hadda runtii loo dhiibayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sida aan warka ku hayo halkaasaa loo wadaa. Asad Cismaan waxaa la rabaa in shaqo kale loo diro, howlo badan baa soo socda, hadda idinka hor dhici maayo. Ina Diyaano shaqo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dirsanaysaa. Generaal Siyaad baa waxaa la rabaa taliyaha ciidanka booliska in laga dhigo. Warkaasi ay soo gaadhaya, hawsha halkaasay maraysaa. Waxa weeye wasiir Geesood Laascaanood iyo runtii halkaasaa lagu shiray, howlo badan baa socda, wufuud badan baa timi. Shaqadaas markay soo dhammaato kabacdina haynoo ahaato, haynoo ahaato. Maqaaxida ku xidhnaada xiliyadan oo kale waa waryuu ku seegin. Maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida haddaad aragtaan iyadoo bilig soo tiri, ilmaadeerayaal, soo macnaha fura fura. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad aad baan kuu salaamay Safiyo. Halkaasay maraysaa. Ha ku filaaro wartaada kaada Soomaaliya guul baan. Maxay tani shubayaan dumarkan? Qaar baa igu soo rooxa markay canjeelada iyo garaacaan, dumar baa iskaga kee soo rooxaan sidii oo meelahan iga soo caaya marmarka qaarkood aan garanayn. Waayahay, waa Yusra Harti baan u malaynay, waa wixii halkaa joogay meelahaas, dadkaas unbaa qayliyo meelahan qalbadu jabanta. Waayahay, marka ilmaad erey halkaasay marayaan. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, waxaa la ii sheegay maanta Laascaanood baan dad badan kala hadlay. Magaaladii ergo baa meel walba buuxisay. Laba shir baa socda. Waxaa jira niman isimo u badan, ergo u badan, cuqaal u badan, oo waxay joogaan meesha la yiraahdo Sarmaanyo ee gobolka Sool, ee degmada Xaysimo, gobolka Sool, yaani gobolka Xaysimo. Runtii Sarmaanyay joogaan. Beeshaas waxa weeye waa beelo badan. Runtii halkaa ergooyinkaa yimi ee jooga, shir baa ka dhacay. Shirna wuxuu ka dhacay ilaa galabta la ii sheegayey meesha la yidhahda Damalaxa Gare. Shirna Baran buu ka socdaa. Marka shaqo badan baa socota Laascaanoodkeeda iyo arrimahaas. Kolley waa wadaaladaas waa iska dambeeya, laakiinse meel wacan bay taalaa. Hal baan idin weydiinayaa arrimaha Sanaag hadda ka taagan. War baan idin sheegaya arrimaha Sanaag ka taagan. Maxaa keenay in dadkii kale oo dhan ay ka aamusaan? Meeye ismadii Harti? Meeye ismadii meesha joogi jiray ee Majeerteen? Maxay hadda uga aamuseen? Ma taqaanaan sababta? Deni inuu khaldan yahay bay dadku arkaan. Waayo khaldan yahay bay dadku arkaan. Waayo dheh, Deni isagaa beeshii halkaa deganayd intuu ka xuubsiitay wuxuu yidhi: "Warniyow, idin dan iyo heelle idinkama lihi." Dadku waxay diidan yihiin, eeg, ninkan waa la qaban lahaa, dadkana waa laga celin lahaa, laakiin dadku inay isagu uu khaldan yahay baa loogaya. Waayo dadkani waxbay la dhisteen, maamulkii isagaa loo dhiibay, ammaanka gobolka isaga gacanta laga saaray. Maanta inuu yidhaahdo mas-uul kama ahayn iyo qof baa itixaan yar keenay iyo deegaanka dadka laga soo saaray, maxaa macnaha maxay tahay? Dadku soo markaa inay tashadaan oo iyagu waxooda samaystaan ma aha? Sida anagu meesha meel u degnay soo inay dadku u degaan maaha? Ma hub iyo ciidan bay waayayaan? Maya, maanta cid ka hub iyo ciidan badan male. Inta federaalku hadda bixiyey baa ka badan haday wax lagu falayo ya. Marka runtii isagu marka haddeerto meeluu istaagula ayaa iyo wuxuu sheego markuu garan waayey unbuu qaylo ku shubtay, afka ku shubtay. Marka ilmaad halkaas wax marayaan, shaqo fiican baa socota. Maanta odaygii Danaya hadduu leeyahay faragelin baa SSC Khaatumo ay faragelinaysaa. In badan buu annaga aanu khaati bilaahi ka istaagi jirnay waagii hore oo dhan, uu dhihi jiray waa kan, iyo intuu afar howlgalo noo sameeyey oo in Caydiidiya ka mid yahay Garowe joogo, kantaroolka Garowe aan soo dhaafi karin buu halkaa dadka ka soo caayay. Waa xidhxidhi lahayn kuwa ul baanu saan ugu wadno digada kaga dhigi lahayn haddaanu qaban lahayn. Ee miyay soo dhaafayaan kantaroolka Garowe? Meelahaasay kasoo nacnacleeyihiin. Nimanka waxaa sameeyey ayuu meesha ku haystaa. Markaasuu annaga niman tola wuxuu leeyahay maxaad usoo dhaweyseen? Waxaas mana qabtaan ilmaada raya. Ma niman Hartiyu wuxuu leeyahay maxay u yimaadeen deegaankiina? Caqliga noocaasa fooraro ka warrama. Ruuxa la aqbali kara maaha. Ninkan isaga iska hadlay, waa nin iska hadlay miskiina, waxna kama bedeli karo arrimahan. Isagoo halkaa idinku bahasha halkaa ka daawada, nagaa idin tusaynay. Waraad baa u mahadsantihiin maadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Hawsha saasay ku socotaa, hawsha waa soo dhammaanaysaa, ma garateen? Hawsha waa soo dhammaanaysaan. Isagana hadda meesha waanu ka kaxaynaynaa, ina diyaanaanu keenaynaa. Ninkaa taliyaha ciidanka ah baa la keenayaa meesha, waa nin Hartiyoo dhan wato, annagaa wadana meesha. Markaanu keennona runtii hawl ballaaran baa laga qabanayaa dalka oo dhan, xaqiiqda idin sheegaya. Waayahay, halkaasay inoo maraysaa ilmaadeerayaal, halkaasay inoo maraysaa hawshan. Waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin landheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Haa, edebsana inaad waa ku salaamay, waa ku salaamay. Na bal soo qabso meeday na inaad aga bar. Maxay ahayd mudaharaadkan aad maanta wadeen? Bal soo dhow meeday, soo dhow dee, kaalay dee inaad dee, bal kaalay qurxay edebsanay.
Waar waan ku salaamay shoodhe Cabdikariina, waa ku salaamayaa.
Ii waran. Ii waran edebsanay, bal waran inaad.
Fiicana, see tahay?
Maxaad haysaa warda caddeeye?
Xaaladda ka waran? Waa lagu waayey, maxaa haysaa?
Ku ladan. Maxaad maanta 150 ugu mudaharaadayseen?
Dee anaka imika mudaharaadku muu naga dhamaadaa shoodhe, 24 hours waan mudaharaadaynaa.
Dee maxay tahay? Bal bay fahansii inaadeer, waxaad fahansiisaa wiilashii ayaanta dhoweyd meeshii macdantiin dhulkiinni baa macdan laga helay, waabad qaaliyowdeene. Maxay tahay? Idinkiiba hadda uu dahab noqday, dhulkiinni baa macdan laga helay baa la yidhi.
Annagoo marka hore qaali ahayn, annagoo marka horeeto qaali ahayn baan haddana sii qaaliyownay. Adkaatay walaahi.
Buur dhan ood leedihiin baa la macdan laga helay.
Marka
Maalin dhowdida ii sheegay, wuxuu yidhi.
Wallaahi waan joogaybaa, ma ogeyn, laakiin waxaas anoo sii socda Adiis baan kusii soconoo baan kulanay, moogtahay.
Adigu hadda xagee, ma Addis baa joogtaa?
Haye, imika xaggaasaan joogay.
Haye, way.
Waan kulanay, moogtahay. Dee wadigii wax arkay wixii ka dhacay dee, laakiin dhulkayga haddaan kasoo orinay xukuumaddii dhukurnayd, maxaad u malayn ay dhul subeera wada tahay macdan Subeera wada tahay.
Dee waxaan la yaabay. Maya, maba loo ogolo. Dee waxa weeye, dee horta inaad soo eridaan waa arkay maanta dadka gabdhihii hadda maanta mudaharaadayay, wiilashii labadii qof oo lagu ku dhintay meesha weli lama aasin miyaa? Ma isbitaalka yaallaan?
May, lama aasin, lama aasin, isbitaalka yaalaan.
Waaya.
Weli lama aasin shoodhe. Dee wax badan baa ku hayaayo WhatsAppka iga soo qabo ya.
Maxaa marka dadka ma qolo horlaa laydin Dee WhatsAppkii hore ma leedahay? Kaagii hore ma leedahay hadda sii wadan?
Haa, wuu ii shaqaynayaa dee, bahalka way fiigun baa gashay laakiin ma bedelin.
Bes bes.
Anaa wax soo qabo.
Bes dee markaan ka baxaan kusoo qabanayaa qurxee.
Haye Shoodhe, waa ku salaamaya laan dheere.
Waaya, haye, asalaamu calaykum. Waaya, war idinkana waa idinsii salaamayaa laan dheere, aad baad mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Hawsha halkaas ay inoo tahay. Dee guul iyo gobonimo ilmaad reeya, guul iyo gobonimo. Howlo badan baa jira, insha Allah nala socda, lala socda maqaaxida, la socda, la socda. Howluhu meel adag bay marayaan, khayr baa lagu jira, khayr baa lagu jira. Waddankiina roob iyo barwaaqa ka da'ay. Reer Buuhoodle maanta waxaa la ii sheegayay caanuhu waa 4 iyo 4 senti miyaa maxaa laygu yidhi, 1.4 miyaa u taqaanay koobka caanaha ay iyo muqumadii iyo hilibkii shiilna. Allahu akbar. Maanta midda ii warramay wuxuu yidhi Buuhoodle iyo gobolkii Cayn buu yidhi dadku waxaan ku idhi iska daaya, waxa weeye saasaa wax walba Ilaahay nimcadaha u siyaadiyo. Reer Buuhoodle halkaan idinka salaamaya ilmaadarayaal. Runtii waxa weeye barwaaqa deegaanka ka dhacday, nimcaa ka dhacday. Caanuhu waa talaata baysteen, waa 1.4 yaa wallaahi billah. Ka warrama caanihii deegaanka waxay ku noqdeen waa xilliga barwaaqada ah. Ilaahay baa dadku nimcay, nabadgelya ay heleen oo dhulkoodiina way joogaan, nabadgelyay ku jiraan, maasha Allah bay ku jiraan. Barwaaqaa ka dhacday dalkii iyo deegaankiiba, waxbaa ka hana qaaday, dowlad qurux badan baa la dhisayaa, howlo badan baa ammaanka la sugaya. Aad iyo aad, aad iyo aad ciidankeenna habaysano. Deegaanku wuxuu u baahan yahay waad garanaysaa, cid walba waxa ay maanta ku taamaysaa waad garanaysaa. Maanta taladii aynu maalintii qaadanay waynu ku mahadinay, waynu ku badhaadhnay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waynu ku badhaadhnay. Soo qaba inaadeer, waaya inaadeer, soo qabso qurxay, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer soo dhoweyna Jaamac.
War waa dhowahay, ii waran, maxaad haysaa? Adigu waqtigan duhurka ka soo gelaysaa meesha, galabtii baad soo geli jirtay, maxaa kugu soo siyaaday?
Khayr inaadeer, maxaad haysaa?
Warkii hore dhaafay.
Inaadeer habeen bay ii tahay, ma Maraykankaa joog? Xagee joogta? Xagee joogta? Maraykanka joogtay soo maa?
Way Canada.
Haa inaadeer, dawaan kala dambayna. Aniga waxay ii tahay Habeen iima aha, laakiin qoraxdii hadda way dhacday aniga xaggay, laakiin iftiin weli weliku waa walaa iyadoo 11-ka habeenimo, haa.
Hadday bisada bay kuu tahay. Wallahi. Oo Yurub baad joogtaa. Ah, okay. War heedha, guul iyo gobonimo. Horta warkii wuu i dhaafay. Waxaan arkayay
Haa inaadeer macaanta.
Wiilkii Deni ahaayoo afka cabaad ku shubtay. Horta qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi, imisaanu lahayn war naga hadh. Marba tuulo yar meel usoo wuxuu soo magacaabo.
Haa aad iyo aad.
Marba degmo yar wuxuu soo magacaabo.
Ha Waxaasuu wadi jiray, waxaasuu wadi jiray, laakiin hadda waanu tusaynaa awoodayda.
Horta Waanu aamusnayn. Qof cawday iyo qof cabaaday iyo qof hadlay iyo qof yidhi maxaad noogu samaysay midnaba miyay dhacday?
Maya.
Warwarlaysay waqooyi hilaac baanu leenahay. Iska fadhiisadha adeer. Baashu intaa taqaanay way dhaaftay. Wax badan baad baarqabaysay.
Aad iyo aad.
Intuu yaqaanay odayga way dhaaftay. Ma fahanti?
Haa.
Waanu hambalyeynayaa reer Maakhirna, waanu hambalyeynayaa, maasha Allah, hore u socdaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Wax allo wixii aad idinku go-aankiina ku qaadataan baanu anagoo
Baanu idinku garab siinaynaa, waa xaqiiq weynaada, waa idinku garab
baan anagu ha caloosha iyadu waa idiin nadiif, hiil iyo hoo idinka hakran mayno. Istaaga inaad qof dhabarkii ku tiirsato waa laga fiican yahay. Hore u socdaanu leenahay. Ninkii kolladnaa ha luufluufee bayte gabadhii tan iyo 60kii baan laxaamaday.
Waxaad iiga warantaa in adeero warkii wuu i dhaafaye. Guddoomiyihii xaguu ku sugan yahay? Wasiirka waan ogaaye.
Inaad guddoomiyihii wuxuu joogaa Damala Xagaruu joogaa, ma garat?
Haye.
Markaas shaqo badan baa ka socota. Isagiiyo wafdi uu socdo waxay tegayaan Dhahar, saan anugu warka ka hayo, iyo Badhan. Marka howlo badan qolo xagga ka imaanaysay sugayaan. Adigu howlo badan baa jira, laakiin way joogaan inaad deegaankoodii weeye. Cidna hadda kama soo saarinay, iyaga unbaa ma garanaysaa ee xoogaa mataqaanaaye isma iyo waxaas iyo cuqaal iyo waxaasa u yimi oo marka way kusoo yara baxeen.
Maya, in adeer Wadadani waa wadadii qodxaha lahada aynu soo marnay. Inay marba dhinacay u jiifsato uma jiifsadaanna waa ku khasban yihiin si aan shacabka dhibaata u gaadhin. Anigu taa waa soo dhaweynayaa, wallaahi kama soo horjeedo, waayo ay sababtu tahay Way xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxana waa waxaan hore usoo marnay, furfurka labada dhinac kaga socdaana waa soo marnay. Marka wixii oo dhan waa wixii Waa jidkii qodxaha lahaa.
Way dhib badan tahay.
Marka waan hambalyeynayaa nimankaas, danahooda ha qabsadaan, lugahooda ha isku taagaan. Maxaa qof bini aadam dhabarka u saaray adoo istaagi karaa?
Aad iyo aad,
Mar hore u socdaan bay guriga gobonimo. Dee waktigana noo yaa waktigii duurka la tukanayaadba soo gashay, mar dambaan arkay.
Haye inaadeer macaan, xoogaa waqtigeena inaadeer kala dambeeya. Inagu dee annaga xagga Soomaaliya waqti badan ma kala horeyno. Marka hadda Soomaaliyana waa habeen bay u tahay, marka idinku xoogaa waqti baad naga dambaysa.
Maya, warar badan baa jira, insha Allah. Bal lambarkaygan kuusoo soo war hadlaynaa insha Allah.
Waaye inaad haye inaad Iisoo quruxay, iisoo dir inaadeer lambarkaaga iisoo dir, halkaasaan kaasoo qabanaya insha Allah. Ama haddaad marka lambarkayga hayso waad soo wici kartaa mararka qaarkood aanan ka maqanahayo.
Maya, anigu ma hayo lambarkaaga.
Markaasaad iga wareysan kartaa marka.
Ha, maya, lambarkaaga
Waayahay, aad waxaad samaysaa adigu iisoo dir kaaga iisoo dir inaadeer, anaa adhow kusoo qoraya.
Haye Inaad cali, haye haye, hadhow.